Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24, haddaayoo kalena idinka timaada stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, maalintu waa Isniin, waana 18-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Had iyo jeer mawduucyadeenna ugu muhiimsan waxa aan ku soo qaadaa arrimaha Somaliland iyo halka ay marayaane. Maanta waxa aan idinku soo qaadayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhinaca bariga Somaliland ugu kacay ee wakhtigan Berbera uu ku sugnaa, sidoo kalena uu u sii gudbi doono, sida aanu ilaa iminka warka ku hayno, gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, inkastoo aanan hubin in uu ka sii gudbi doono. Balse safarkan madaxweynaha ayaa runtii aad iyo aad iyo aad waxyaabo badan oo intii uu Berbere ku sugnaa uu ka hadlay ay aanu arkaa inay tahay waxyaabo farxad gelinaya dhagaha shacabka reer Somaliland. Mar walba waxa aynu isla oggol lahay, daawadayaal, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo hoggaamisaa inay tahay marka ugu horraysa horta madaxweynaheenna, balse waxaynu ku kala saluugnaa uun siyaabaha ay qarannimadan iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halganka dheer loo soo galay ay ugu kala lexe jeclo badan yihiin. Tan iyo intii xisbiga Waddani uu talada dalka la wareegay, waxaa muuqatay dabacsanaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu inagu soo dhiiranayay. Balse odhaahaha maanta madaxweynaha ka soo yeedhay waxaan runtii aniga ay iila muuqdeen kuwo igu farxad geliyey, wakhtiganna madaxweynaha ay ka muuqato in uu diyaaru yahay inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel ku tiiriyo. Shacabka walaalaha ah ee Somaliland waxa aan mar walba ku dhiirigeliyaa, walaalayaal, hal cadow ayaynu wada leenahay oo diidan jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo uu dareemo inaynu nahay dad kala furfuranna, waxa ay tahay faa'iidada cadowga. Wakhti dheer oo fara badan oo dhowr iyo 30 sannadood ah ayaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo tabcayn. Waa xaqiiqa in muddooyinkii ugu dambeeyey dhexdeenna laga faa'iidaystay, balse mar kale waxaynu iska ilaalinaynaa in dhexdeenna laga faa'iidaysto. In dhexdeenna laga faa'iidaysto waxaynu kaga hortegi karnaa in layna kala furfuro kow, in layska keen hor keeno labo, inaynu noqonno kuwo si shakhsiyana ama beela ah isugu jawaaba social media. Waxaan mar walba, walaalayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadiniin, idinku dhiirigeliyaa inaad dhaliilaha ku ekaysaan xisbinimo. Xisbiga Waddani waxaasuu ku khaldan yahay, maxaa la yidhaahdaa, mas-uul hebel oo ama wasiire ama madaxweyne ama waxaasuu ku khaldan yahay. Aynu ka saarno reernimo iyo in innaga bulshadeenna dhexdeenna cadowga uu ka faa'iidaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore waxaan leeyahay, Ilaahay safarkan safar nabadgelyo ha kaaga dhigo. Dhowr arrimood oo aad ka hadashay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka ugu horraysa, dekedda Berbera iyo gobolka Saaxil iyo xeebta Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad sheegtay inay maalgashi caalamiyo dowladaha waaweyn ay maanta ku soo jihaysan yihiin. Arrinka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana arrin waxtar u leh bulshada reer Somaliland ee shaqa abuurka u baahan, waana arrin sidii ay DP World indhaha caalamka inoogu soo jeedisay, maalgashi kasta oo yimaada uu indhaha caalamka inoogu soo jeedinay, hadduu yahay dowlado waaweyn iyo maalgashi caalamiya ee aanu ahayn xaafado yaryar oo dilaal laga soo qaatay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan, mudana madaxweyne, soo dhoweynaynaa jawaabta iyadana aad siisay madaxweynayaasha Muqdisho iyo Jabuuti oo beryahanba labada maamulba ay ku taamayeen inay gobolka Awdal ugu soo marmarsoonayaan, iyagoo ka dhigaya inuu Soomaaliya ka mid yahay, inay keenayaan caawimo abaaraha ah. Jawaabtii aad maanta siisayna aad iyo aad baan, mudana madaxweyne, u soo dhoweynaynaa.
Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa jawaabta aad ka bixisay iyadana ama hadalka fariinta aad u dirtay Muqdisho oo ahaa ha ka hinaasina Soomaaliyay, Somaliland way socotay, waa la aqoonsanayaa, xuduudaheedana waa la yaqaanaa. Ama Laascaanood ku shira, ama Buuhoodle ku shira, ama Tukaraq ku shira. Ereygaagu siduu u dhignaa waxa ahayd: xuduudda Somaliland waa la yaqaanaa, aqoonsiga Somalilandna xuduudaheedoo dhan baa caalamka ku aqoonsanaya, waana ogyahay, waana yaqaanaa. Wakhti ha iskaga luminina intiina ku wareegaalaysanaysa halkaasow, wakhti ha iskaga luminina, ayuu idin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane madaxweyne, tallaabo kasta oo aad u qaaddo dhinaca cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxay nagu abuuraysaa kalsooni qaran, waxay nagu abuuraysaa inaad qaranka daacad u tahay, waxay nagu abuuraysaa inaynu cadowga meel uga soo wada jeedno. Waxaannu isu arkaynay, mudane madaxweyne, annagoo mucaarada inaannu weli annagu cadowga ku jihaysannahay, balse maanta haddaad cadowga nala aragto oo u jawaabto oo aanay hadal dambe oo nasteexa kaa helin, waxaannu ahaanaynaa kuwo kugu garab taagan tallaabo kasta oo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hiilinayso, cadowgana kaga dhicinayso. Shacabka reer Somaliland waxay ahaan doonaan kuwo qarannimadooda siday u ilaashanayaan haddaad ku hor kacdo kula ilaaliya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Wakhtiga uu madaxweyne kastaa leeyahay xagga samaday ka qoran tahay. Muddada aad joogi doonto, cimrigaaga inta kaaga hadha joogi doontaa, maalin dhow lagu beddeli doonaa, Ilaah baa og. Laakiin waxaannu doonaynaa muddada aad joogto, mudane madaxweyne, inaad uun hore noo waddo oo aanan dib u noqonin. Warwar badan waxaannu ka qabnay in bariga Sanaagna laga soo galo oo bariga Soorna laga soo galo oo dawlado kalena lagu dul dhiso oo adiga iyo xukuumaddaaduna aad daawataan, sidaana ay Somalilaannimadii ku burburto. Mudane madaxweyne, waad maqlaysay in golayaasha caalamka laga sheego haddaannu Muqdisho nahay Somaliland ma go'i kartaan baanu lahayn, idinna iyana waxay lahaayeen waa go'aysaan. Maantana Laascaanood ayaa le waa idinka go'aynaa, iyana waxay leeyihiin ma go'i kartaan. Waxay isku balance garaynayeen siyaasadda caalamka ay rabaan inay ka iibiyaan, oo ujeeddada Laascaanood xoogga loo saaray ay tahay in laga fushado dana siyaasadeed oo lagu balance gareeyo. Muqdishona waxay, Soomaaliyana waxay diidan tahay in Somaliland ka go'do, Somalilandna waxay diidan tahay in Laascaanood ka go'do, in labadaa la isbarbardhigaa la doonayo. Maanta si wanaagsan baad ugu jawaabtay, mudane madaxweyne. Ama ku shira ama ku bariiseeya ama wakhti iskaga lumiya, Sool Bari iyo Sanaag Bari waa Somaliland. Midhkaa ayaa shacabka reer Somaliland u cuntama, midhkaa ayaanu kugu garab taagannahay, midhkaa ayaanu kugula shaqaynaynaa. Gobolka Togdheer iyo gobollada bariba maaha xukuumaddaada keliya. Intii xukuumadda Somaliland soo jirtay dibudhac bay tirsanayeen. Weliba waxaa loo tiriyaa marka laga reebo Daahir Riyaale iyo maxaa la yidhaahdaa Muuse Biixi, labadaa madaxweyne oo nool marka laga reebo, labadii ka sii horreeyey, saddexdii ka sii horreeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Tuur, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo Axmed Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Saddexdaa marxuum ee dhintayba inay ka soo jeedeen gobolka Togdheer, waxay u qabteenna aanay jirin, Somalilandna ay galbeed uun ka dhismaysay. Intaa waa laysla ogaa. In dowladnimadu ay dalka wada gaadho waa inoo muhiim, in dadkeennuna ay wada dowladnimada iyo mashaariicda horumarineed iyo shaqo abuurku intuba uu dalka wada gaadho, qof kastoo reer Somalilandna waa u dan, si aan loo odhan yaa maali jiray. Waxyaabaha ugu badan ee kaambeynkii ugu dambeeyey lagu kala guulaystay bay ka mid ahayd oo dadka qaarkood reer Kulmiye, maxaa la yidhahdaa, reer Burco ahi ama Ceerigaabo ahi ama gobollada bariga ah, markaanu la hadlaynay aanu leenahay Kulmiye dalka yaa u dhaama, iyagana doodoodu waxay ahayd Kulmiye muxuu bari ka qabtay? Waana run xaqiiqatan, dhowr iyo tobankii sannadooda uu jiray Kulmiye galbeed uunbuu dhisay. Galbeedna waa Somaliland, barina waa Somaliland, labadooduba inay isu balance garaysmaan Oo ugu yaraan, maxaa la yidhaahdaa, waddooyinka, waxbarashada, shaqo abuurka, in waxyaabaha laga sinaado, ila bulshadu waa bulshadii walaala ahayd wax wada ilaashanaysay, si aanay isu odhan meel quraa loo miisay. Midhkaasina midh hore u soo jiray buu ahaa. Maantana haddii aad horumarinta gobollada bari wax ka gaadhsiiso, wax badan bay Somalilaannimada ka taraysaa. Bulshada reer Somalilandna inay isi soo gaadho oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada ilaashato ayay wax ka taraysaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay safarkaas anigu aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa hadalladaada, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ereyada aan ilaa iminka intaad Berbere joogtay aad mudana madaxweyne tidhi. Way noo cuntamayaan. Cadowga Somalilandna inaynu wada aragno oo iska wada qabanno, inaynu meel uga soo wada jeesanno, waa waajib qof kasta oo muwaadina saaran. Marka si aannu isnidhaahno idinkii mucaaradka ahaabaa weli hangool farroorrale ku haya cadowgii, muxaafidkiina waa soo dhowaysanaya, hoosta ku wataa, wayna dhibaysaa. Ninkii dalka yimi doraa ayaantii dhoweyto ee Somaliland qarannimadeeda Maraykan kala dagaalamayay, markii aanu war ninkan muxuu inaga soo doonay, war maxaa cadowga inoogu jebinaysaan, mudane madaxweyne, inta ku taageerta ayaa hor ordaysay oo difaacaysay. Goormaynu cadowga inaynu iska difaacno innakii inaynu cadowga meel uga soo wada jeesanno mooyaane aynu gaadhnay? Waxaan leenahay qolada mucaaradka, muxaafidka, mucaaradka ku raagay ee muxaafadka iminka ahow, walaalayaal, nasiib waxa u yeelateen inaannu annagu cadowga idinla karbaashno, halka idinku cadowga aad dhinac kala soo jeesan jirteen. Nasiib waxa u yeelateen inaannu qof kastoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aanu farta ku fiiqno oo aanaanu kala aaba yeelin. Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, dee isku reer baanu nahay. Ninka ugu dhaliisha ugu badan ansaaraya aan aad uga xumaa inuu cadowga ii soo hogaamiyana wuu ahaa. War haddaynaan midharka aynu isnidhaahno qarannimadiinnan bay lugooye ku yihiin, aynaan meel uga soo wada jeesanin, walaalayaal, meel gaadhi mayno. Waxaanu leenahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nasiib baad u leedahay bulsho muxaafid muddo badan soo ahayd oo qarannimadu la weyn tahay. Mucaaradkii shalay ee maanta muxaafidka noqday aanu islahayn dowladnimadii idinla arke oo waxaad ilaalinayseen idinla arke ee idinna la ilaaliya, idinaha idinla iyana dhinacooda ha ka ilaaliyaan, ayaa noogu xasarad badan oo noogu dhibaato badan, oo cadow kastoo aan idhaa warkaa inaga qabta iyagu difaacaya. Bal waxaad noo sheegtaan, walaalayaal, maantana ma kursi doon baati? Maxaad cadowga hoosta u soo gashanaysaan oo inooga difaacaysaan? Maxaa sababay inaan annagu cadowga idinka horreyno? Markaa ka xishooda baanu leenahay. Cadow baynu wada leenahay. Somalilaannimada inoo qiimo ah. Qof aan annaga shacab oo dhulkaa iska maraya dee annagu waxba nagama sito. Qofka qarannimadayada shuqashuqeeya kuu doonaha ahaadee, markaanu sheegno aan idhaa war inaga qabta, waxaad u xigsanaysaan ee hoosta u gashanaysaan ee u ilaashanaysaan, idinkana jawaabteeda waa laydinka rabaa. Madaxweynaha shaki badan baa nagaga abuurnaa oon islahayn malaa isagaaba qarannimadan dagaal kula jira. Maanta se ereyadu yidhi waanu soo dhowaynaynaaye, kuwiinna cadowga hoosta ku watow ee marka la yidhaha war cadowga inaga qabtana afka dheer dadka la soo galow, waxaad samaysaan ku daba fayla madaxweynuhu hadduu arrinkan daacad ka yahay, oo cadowga aynu iska wada qabanno oo yaynaan u kala abtirinin oo yaynaan u kala aaba yeelinin. Cadowga Somaliland waa cadowga Somaliland. Qof kasta oo jiritaankeenna dagaal kula jira waa inagu cadow, hadduu inaga dhashay iyo hadduu meel kale ka dhashayba. Waa inaynu kaa la jihaadnaa. 30 sannadood in ka badan waxaynu ku soo gaadhnay cadowgeennanu la jihaadi jirnay, laakiin iminka waxaa jirta in cadowgeennu dhexdeenna intuu yimaado weliba dhexdeenna laga difaaco oo dadkeenna qaar difaacaan. Ujeedda ay kaleeyihiin ilaa iminka aanaan fahmin. War xukuumaddaa naga difaaca haddaanu istiraadaan way ku khaldameen. Annagu markaanu dhaliilayna aan leenahay wasiir hebel waxaasuu sameeyey, war wasiirka Somalilanderkaa naga difaac haddaad doonto. War bal isweydiiya sababtaad cadowga Somaliland nooga difaacaysaan. Damiirkiinnu ha shaqeeyo, dadnimadiinnu ha shaqayso, aqoontiinnu ha shaqayso, fikirkiinnu ha shaqeeyo, daacadnimada Jamhuuriyadda Somalilandna ha shaqayso. Horena wax uguma annaan qabin, iminkana wax kuma qabno, welina difaac baanu ugu jirnaa oo waa idinla difaacaynaa. Kala barta waxa la qarankan halka uu difaaca uga baahan yahay iyo halka uu uga baahan yahay in lagu garabsiiyo. Weli waxaa hor ordaysaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Midhkaasina mid meel Aynu ku gaadhayna maaha, walaalayaal. Waxaannu jecel lahay quruxda maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo korodhaa. Waddani baa qaadanaya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraa qaadanaya. Waannu ku farxaynaa sidaa aanu ereyada uu Muqdisho iyo Jabuuti ugu jawaabay ugu faraxsannahay ayay noo farxad gelinaysaa wax wanaagsan oo kasta uu qabtaa oo aan ugu garab taaganahay. Odhan mayno Cabdiraxmaan intuu jooga aqoonsiyo iman. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maanta inuu aqoonsi yimaado Cabdiraxmaan oo jooga, noloshiisana hadduu doono uu Somaliland madaxweyne ka ahaado. Wallahi baana wax macnaa noo samaynayn. Somalilandnimadoo jirta, qarannimadoo jirta, halka aynu u soconno aynu mar uun gaadhno ayaa annaga dantu noogu jirta. Maanta taa aan ka wada shaqayno, cadow qudha cadowgeenna aanu meel uga soo wada jeesanno, cid kastoo ina kala furfuraysa aanu iska ilaalino. Difaaca aad difaacaysaan cadowga Somaliland ka waantooba, reer Waddaniyo, ka waantooba. Xukuumadda iyo Cabdiraxmaan Cire iyo wasiiradiisa iyo marka aanu dhaliilo haddaa istiraadaan si khaldan bay u dhaliileen, naga difaaca, walaalayaal. Waa muwaadiniin reer Somaliland. Laakiin cadowga Somaliland hadduu inoo dhashay iyo hadduu kaleba qofkaynu ka aragno inuu maalin erey ageyni Somaliland ka inaga yidhi, kaa meel aynu uga soo wada jeesano, walaalayaal. Haddaad doonaysaan inaad guusha iyo sharafta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda iyo sharafteedaba qaadataan inta xilka haysaan oo aqoonsi la helo oo aynu guulaysanno oo cadowga ka guulaysanno, haddaad doonaysaan, walaalayaal, nagu garab siiya markaanu cadowga karbaashayno. Idinku ha nagaga hor imanino, cadowgayga hanaga difaacina. Maanta isku duubni baynu u baahannahay. Annagaa idin garab taagan, annagaa muwaadiniin dhaba, annagaa Somalilandnimada jecel, annagaa cid kastoo aqoonsi noo keenta sare u qaadayno oo weligaya odhanayno horjooga noo ahow. Wallaahi intuu Cabdiraxmaan maanta jooga, hadduu aqoonsiga si niyada uga howlgalo oo uu maanta isagu keeno waxaa 34-ka sannadood laga soo shaqaynayay, isagoo jooga ay timaado, noloshiisa hadduu doono hana hogaamiyo, ma kala jeclin. Somalilandnimadii oo guulaysata ayuunbaa aniga Cabdiraxmaan haddaan ahay iyo inta ila aragtaya guul noo ah. Insha Allah waa guulaysanaynaa, aan isku duubnaanno. Madaxweynahana waxaan leenahay, safarkaaga eryada kaa soo baxay aad Berbere ka tidhi waa kugu garab taagannahay, guulayso. In alle inta aad cadowga Somaliland sidaa ku tahay waa ku garab taagannahay, waa ku garab gelaynaa, waana kaala shaqaynaynaa sidaynu cadowga uga guulaysan lahayn, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, indhihiinnu cadowga ha arkaan, indhihiinnu hoostiinna ya arkin. Ha is eeganina idinku, ha is dabagelina idinku, ha isu jawaabina idinku. Waar cadow baynu leenahay, waar jaranjarada halkii ugu dambaysay baynu maraynaa. Waar maanta yaa layna kala furfurin oo innaga dib la isugu keen dirin. Guul baynu rajaynaynaa insha Allah, qarankeenana guul baynu rajaynaynaa, xukuumaddeennana intay joogto guul baynu rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay kuma ceebeeyo, Ilaahay kuma dhabarka kagama jebiyo, Ilaahay ha ku asturo xilkaa ay qaadeen oo ay inoogu shaqeeyaan oo sharaf iyo karaamo iyo daacadnimo inoogu shaqeeyaan. Ilaahay ha garansiiyo. Somalilandna kuwa isu jiida oo isu keena oo isku haya Ilaahay ha inooga dhigo. Muddo ay joogi doonaan ma ogin. Xoog la iskagama qaado xilka Somaliland, waxaa la iskaga qaadaa, maxaa la yidhahdaa, doorasho iyo farsamo. Waxay, maxaa la yidhahdaa, qayladii iyo buuqii ay sameeyeen oo dhan, maxaa la yidhahdaa, laga soo gudub. Waar maalinta doorashooyin la gaadho haddaynu ka xoogayno iyo haddii aynu haddiiba ka dhigo dowladda usoo kiraysananaba waa la gaari doonaa. Imanka qaranka aan wada jir u wada ilaashana insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.